Soomaali ahaan annaga waxaan ku mahmahnaa kabatole kabtiisa ayaa la fiiriyaa. Hadeyba asaga kabihiisa hagaagsanaynin, macnaha yacni kab kale ma hagaajin karo. Marka aniga waxaan saas idii dhahayaa waxay tahay, waxaad arkaysaan aniga sida ay gacmahayga ka dhigtay ee u bedeshay, kala nuuc aysan u ahaynin, kuwaasoo xibnaha faraha aysan madmadoobeynin, kuwaasoo aysan gacmahayga gloves ku jirin, kuwaasoo aan idin dhehaynin isku qurxiya, anigana aysan qurxanaynin. Sababta oo macquul ma noqonayso inaan idin dhaho sheygan sidaasuu u shaqeynayaa, haddana aadan idinla wadaagin, haddana aadan igu arkinaha aniga, maadaama aa gacmahayga la ujeediin, haddana gacmahaygii aysan ka muuqanin wixii aniga aan suubinayo. Alaabtan waxaa waaye qoobabka, qoorta, muxuu ahintod, gacmaha, lugaha, cagaha jeexjeexan, waxaasoo dhan nal ayay ka dhigaysaa. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalhay qaaliga, waa idi salaamay dhammaan inta ku xiran channelka Karin i Qurxin. Fadlan haddii ay tamarkuu horeysay Karin i Qurxin aad aragto, subscribe dheh, bellka on ka dhigo, like-tana insha Allah una sii share garay asxaabtaada. Karin i Qurxin maanta waxay idinla wadaagaysaa waxyaalaha meelahaas xubnaha, qoobabka, suxullada, jilbaha, faraha, xubnaha meelaha ay ka madow yihiin oo kaleeto, dadka ka madow ama dad ku dhibanaa jiro oo meelahaas ay aada uga madow yihiin oo gacmahooda ay ka muuqdaan, waxyaalaha ay ku caday karaan, kuwaas oo aad ka helaysid gurigaada. Halkaas waxaa iigu jiro waa sokor, sokortaasoo ah sokor shiidan. Waxaa haystaa Eno, waxaan haystaa glycerin, waxaan kaleeton haystaa coconut oil ama saliidda qumbaha, waxaa kaleeton haystaa maa wardi, biyaha ubaxa. Intaan ayaan rabaa maanta inaan ka samaysto wax dabiici ah, midkaasoo aan jikadayda ama gurigayga aan ka helay, kaasoo aan rabo inuu qoobabka, suxullada, jilbaha, dadka qoorta madow leh, dadka xibnaha ka madmadow, aad iyo aadna waxay u saacideynaysaa dadka cirbaha mar walba ay ka jeexjeexmaan ama lugaha ay qolofta ka kacdoo kaleeto na aad iyo aad ayay kuu saacideynaysaa. Haddii alaabtan aad ku dhaqdid isbuuci hal mar aa ku hooshid, natiijo ayaa ka fahmaysaa. Marka hore waxaan ku bilaabayaa sokortii shiidneed. Waxaan kasoo isticmaalayaa hal macalgo oo sokor shiidan ah. Marka waa hal macalgo oo sokor shiidan ah. Kadibna waxaan isticmaalayaa glycerin, waa kareemka glycerin. Glycerin waxaa waaye anaga muxuuntaa Soomaalinahna guri laga waanayo ama gabar Soomaaliyeed aan haysanin inay jirto ma u malaynayo. Waa kareem aan xasaasiye lahaynin, waa kareem oo muxuu ahaantood caraf saasa lahayn oo meesha rabtid aa u marsan kartid, waqtigaa rabtidna aa marsan kartid oo aanan ku dhibaynin. Marka markii aan ku shubtay hal macalgo glycerin ah iyo hal macalgo oo sokor shiidan ah, maxaa isticmaalayo kaleeto saliidda qumbaha ama coconut oilka. Mar coconut oilka ayaan waxaan ka isticmaalayaa qaadada halfkeeda, qaadada halfkeeda oo coconut oil ah. Markii aan ku daro kadib, haddana maxaa isticmaalaya? Waxaan isticmaalayaa Eno. Enodan waxaa waaye waa midda oo markii dadka calool xanuunka ama calool fuurka ay qabaan oo kale ay isticmaalaan. Waxay ka samaysan tahay liin oo kaleento. Marka haddii aadan Eno haysanin, maxaa ku bedelan kartaa? Baking soda ama karbunaad iyo liin ayaa isku darsanaysaa, labadaas ayaa ku bedelan kartaa. Marka Enogii ayaan waxaan ku shubay qaadada halfkeed oo Eno ah. Kadibna maxaan ku darsanayaa maa wardi ama biyaha ubaxa. Biyihii ubaxii ayaan iyagana sidoo kaleet waxaan ku darayaa hal macalgo oo biyo ubax ah bas. Marka intaas isku dara, marka waxaa waaye alaabteena hadda mees ayay shaqadeeda inooga bilaabmaysaa. Kadibna waan isku qasaynaa. Waa ujeedaa, maasha Allah, aad iyo aad ayay usoo burisay, sababta oo wasaqda wixii jirkaada ku jira isla daqiiqadaas 20 daqiiqo gudahood ayaa waxaa ka fahmaysaa lugahaada iyo gacmahaada, jilbahaada, qoortaada, qoobabkaada, suxulladaada inay isbedeleen ee aad iyo aad u cadaadeen. Marka si fiican ayaan isku dhexgelinayaa, waan isku qasaya, waa isku qasaya. Glycerinkii iyo waxyaalihii aan ku daray oo dhan ayaan waxaan rabaa inaan ka samaysto oo aan ka dhigo hal walxaato oo isku dhex jiro. Alaabtan waxaa waaye meel lama dhigayo, maalinkaas aa samaysata ayaa isticmaalaysa, isbuuci hal mar ayaana ku dhaqan kartaa lugahaada, gacmahaada, suxullada, qoorta dadka ka madow, dadka qoobka ka madow, xubnaha dadka ka madow. Alaabahan waxaa waaye isbuuci hal maalin ayaa isticmaaleysaa, kadibna isbuuca kale ayaa isticmaaleysaa, ama labada isbuuc hal mar. Laakiin isbuuci hal maalin haddii isticmaashid, quruxdaada, cadaanta gacmaha, yacni gacmahaada dhan ay isku egyihiin, aan lahaynin xubin madmadow.
Ayaad arkaysaa, insha Allah, oo sababto aan lagaa dareemay inay xubnihii kaaba madow yihiin, gacmaha qaybta kaleeta skinkina uu kaa cad yahay. Marka maxaa keenaya inuu skinka iyo waxyaalahaas ay kaa madoobaadaan, qoobabkaas ay ka madoobaadaan qofka? Waxaa keenaya inuusan jirkiisa si fiican oonu u dhaqin, waxyaalihii loogu talagalay oosan ku dhaqin. Haddii intii aad saaluun aadi laheeday ka samayso jikadaada, ayaa ka helaysaa waxyaala ku anfacayo, kuwaasoo aad iyo aad u fudud, aad iyo aadna aa uga heli doontid. Hadda annaga waa arki doontaa sidii 2 daqiiqo gudahood ee noogu noqoto cadaan qurux ah. Fadlan, haddii ay tahay markuu horeyso aad soo booqato channelka Karin Qurxin, subscribe. Marka alaabtan waxaa waaye cadaan oo kaliya kuma siinayso, maxay ku siinaysaa? Inay jirka jilciso. Dadka ka didilaacsan yihiin cirbahoo kale way u jilcinaysaa, naciim ayay ka dhigaysaa, inay dhalaaliso, inay yacni gudaha oo dhan oo dhiigga meesha ku socdo dhameeto dhan dhiigga si fiican u socodsiiso. Qofka markuu dhiiggii si fiican u socdona, maxaa dhacayo? Inuu jirkiisa jir qurux badan uu noqdo. Marka wasaqdii kore dhan ayay ka qaadaysaa. Hadda muxuu ahayd, qaybtaas yar ayaa rabaa iyo faraha xibnaha inaan ku tijaabiyo oo aa ila aragtaan. Gacanteyda nusna waa marinayaa, nusna ma marinayo, sababta oo waxaa rabaa inaa aragtaan yacni nuskii aa mariyey iyo nuskii aana marinin gacanta, maadaama gacanta kale aan zaa-id loo arkaynin oo cilaan uu saaran yahay, inaa kala aragtaan bal yacni farqiga u dhexeeyo isla markii 20 daqiiqo gudaheeda sida ay kusoo baxday. Marka waxaan idinku codsanayaa, fadlan, haddii ay tahay markuu horeysa aad soo booqato channelka Karin Qurxin, subscribe dheh. Waxyaalo badan ayaa idiin haysaa, faa-iidooyin fara badan ayaa ka faa-iideen. Sii share gareeya, asxaabta la wadaaga. Channelka Karin Qurxin waxaa ka helaysin waxyaalaha dabiiciga oo la isku qurxiyo, sirta isqurxinta adduunka dhan ay isticmaalaan, kaasoo kiimika aan lahaynin, kaasoon waxba aan kaa dhibayn, kaasoo aad maalin ama 2 maalin gudaha haddii aad xalfad ama meel aa u socotad, Karin Qurxin haliigee aa booqatid, aad isla markiiba haddaad casirkii ood muxuu intaad xalfad u socotay, duhurkiiba haddaa isku dhaqda, adiga dhanba dhala aa noqonaysid. Marka 10 daqiiqa ayaan soo mariyey meeshii, 10 daqiiqo oo keliya ayaan ku hayay, xitaa ma sugan ilaa 20 daqiiqo. Kadibna waan ka tirtiray. Markii aan ka tirtirana waa adin tusayaa farqiga u dhexeeyo qeybtii aa mariyey gacanteyda. Waa kaas, qaybtan ma marinin, qaybtaasna ma marinin. Kee isla markaa hadda marka kee dhalaalayo, midkee adiga indhahaada soo jiito iftiin leh? Qaybtan inuu madow yar ku jiro waa dareemeysaa, qaybtaasna maxaa dareemeysaa? Inuu dhalaalayo oo iftiin ee yahay, ee niciim ee tahay, ee xilwa ee tahay, ee qurux tahay. Marka hadda markii aan sidaas uga soo tagno, hadda waxaan rabaa marka inaan gacanta kaleento aan ku masaajeeyo, aan si fiican ugu masaajeeyo. Yacni haddii aad lugaha marsanaysid, sidaasoo kaleeto ugu masaajeeyo 20 daqiiqo, ilaa intii 20 daqiiqa laga gaarayo, 15 daqiiqo, sidaas le adig gacantaada ugu haay, ku xoq, ku xoq. Markii ku xoqdidoo kaleetana sidaas ayay u obrinaysaa, sida inay leedahay saabuun oo kaleeto. Marka sidaas u horta 20 daqiiqo ku dhamaato, waa kasoo dhaqanaysaa. Markii aan aniga hadda kasoo dhaqay, gacmahayga sidan ayay kusoo baxeen, waa ujeedaa, maasha Allah. Kabatole, Soomaali waxay dhahday kabatole kabtiisa ayaa la fiiriyaa, sababto qofka waxa uu kuu sheegayo jirkiisa ayaa ka arkaysa. Qofkii ku dhahayo isqurxi gacmahaada, sidaan u qurxi, asigaba ee gacmihiisa qurux aysan ka muuqanin, lugihiisa qurux aysan ka muuqanin, sidee loo qaadanaa waay? Marka hadda waa ujeedin aniga gacmahayga siday ugu qurxan yihiin, ugu qurux badnaadeen, nadiif u yihiin, ayagoon kiimika aan isticmaalin, wax leysku cadeeyana aan la marinin, yacni waqti badanna aan iga qaadanin, la qarashna aan iga bixin oo saaluun aana aadin oo aanan dhihin qof ii dhaq, yacni ii samey aana dhihin. Gacmihii, maasha Allah, sidaas iyo kusoo baxeen quruxda badan. Midabkayga oo keliya ayaa naashnaashtay, berina ma noqonayay qof oo muxuunta midabkeeda uu ka guuro. Fadlan, haddii ay tahay markuu ugu horreysa aad soo booqata channelka Kan Qurxin, subscribe, insha Allah. Ku dadaal waxyaalaha dabiiciga. Assalaamu calaykum.